Dulmiga iyo qaraabadoodood goyso, qaraabadaada haddaad goyso, marka khatar. Marka walaalayaal, inaan dulmigana iska ilaalino, qaraabo goyntana la iska ilaal. Daa halkan intaad timid waxoogaa adduunyadii yaa beryo aad shaqaysanayso ama Afrikaiyo meelihii dhibaatada ka jira lagaa soo waco, inaad telefoonkii bedelatood ka qaban weydood ka xidhat, lama rabo, lama rabo. Waxyaaluhu ciqaabka ka imaanaya mid ka mida waa qaraabadaa la goynayo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Dembi uu Ilaahay ciqaabkiisa soo dedejiyo, adduunyadan uu ku soo dedejiyo nabigu, aakhirana ciqaab loo sii kaydinayo. Dembiga loogu soo dedejin badan yahay ciqaabkiisa adduunyada waa dulmiga iyo riximkood goysa qaraabada. Nabigu wuxuu ka digay sala allahu calayhi wasalam dulmiga, wuxuu yihi: ittaquu dulm, war dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu mugdiyo wey maalinta qiyaama, maalinta qiyaama oo iftiin aad u baahan mugdiyo wey. Dad baa intay iftiin waayaan, dadkii iftiinka haystee mu'miniinta waxay leeyihin: haya, iftiin xaggeen ka hela? Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dulmigu waa mugdiye maalinta qiyaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi, wuxuu u diray Yaman, ahlu Yaman inuu dacwada gaadhsiiyo. Waxyaalihuu kala dardaan marka waxaa ka mid ah sadaqada markaad qaadaysa, zakada. Bini aadamku waa lexjecla haysa. Wuxuu yidhi marka neefka isha qabanayso ha ka qaadi. Dadkii zakadii baad ka qaadaysa, kan ugu wanaagsan ha ka madhi. Wa iyaaka, waxaan kaaga digay, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda ka wanaagsan ha ka madhan. Wattaqi dacwata almadluum, iskana ilaali ruuxa la dulmiye habaarkiisa, ruuxa la dulminaya habaarkiisa. Waa dad ay zake ku waajibtay, zakadii waa laga qaadayaa, laakiin ha ka qaadin neefka ishu qabanaysa aadka uu jecel yahay, ha ka qaadin. Oo xoolihii intay ishu qabanaysayba haddaad madho. Marka nabigu wuxuu leeyahay taa iska ilaali, inaad ka qaaddo xoolahooda kuwa fiican, taa iska jir. Fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ruuxa la dulmiyey ee madluumka iyo Ilaahay wax xijaaba, wax teedoo u dhexeeya ma leh. Xadiid kale waa ku ahaa: wallaahi la ansurannaka walow bacda xiin. Ilaahay ruuxa madluumka waa u gargaarayaa wi, zamanba ha ka soo wareego. Innaka unbaa bini aadam oo iska sabir yare, madluumka daalimka waa la qabanaya, ruuxa daalimka ee gardarrada wada waa la qabanaya, waa la qabanaya. Laakiin bini aadamkii ayaa sabir yar. Madluumka Ilaahay waa u gargaaraya walow bacda xiin, muddo haddii xataa ay ka soo wareegto.